Jira gabdho yaryar oo hooyanimada ku cusub ama gabdhaha dhalinyarada ah diidaya inay caruurtoodii ay naaska ay siiyaan. Qaarkood waxay dhahaan naaska iga dhacaya, qaarkood waxay dhahaan raggay marmarsooda ay ka dhigaan, waxay dhahaan ragga ma rabaan gabdho naasahooda soo dhacay. Waxay doonta ha ahaata sababta. Gabdhahan ka waran doodooday ah naaska iga dhacaya iyo faa'iidadii caruurta ay naas nuujinta ay ka heli lahaayeen in loo diido iyo hooyada inay naaska iyo jirkeeda ay ilaalsato, keebaa faa'iido badan in mudnaanta koowaad la siiyo?
Marka gabdhahaas ani waxaan dhehi lahay, faa'iidada cunug ka hela naasnuujinka ka muhiimsan waxyaalaha ay ka fiirinayin oo ninkan iyo waxaan beri waxaa laga yaabaa cunugaada kaa jiran oo isbitaal markas la gasha oo caafimaad daradiis la gasha, waqtigiis waqtigaada kaa dhumi iyo adoo dhahda jirkaydaa saane. Horta naas hadaa la nuujiya, hadaa la nuujininba waaba dhaca. Naas nuujinkana naaska maridaysa. Horta waxaa isku cisaa qofka wuxuu ku xiran yahay oo jirkiis ah. Qof qaar oo iska dhalin oo haddaba naaskooda dhulka iska joogaana jirta. Markaan waxaan dhehi lahay, waxaas waxaa ka fiican, waxaa ka muhiimsan caafimaadka cunug ka helaa naas nuujinka. Marka waxaan dhehi lahay, ani advice-kay waxaa waaye inaan taas ka bacna, tan oo naas nuujinka muhiimkeeda inaan raacno waay.
Waa gartay. Waqtiyadan dambe waxaa soo baxay qalabyo caanaha naaska lagu maalo, meel la dhigo, caruurta markay u baahdaana la siiya. Ka waran faa'iidada iyo faa'iida darada ay leeyihiin caanahan la maala, la keydiyo, hodhow haddana markaa caruurta ay u baahdaan la siinayo?
Marka kuwaas waxaa la dhahaa breast milk expression, waxaa la dhahaa breast pumps. Marka breast pumps waxaa waaye muhiim waaye in la isticmaala. Dhib ay naaska u keensanayn iyo ama maamada naaskeeda wax u keensanayn ma jirto. Caanaha la maalina waa muhiim in la maalo. Marka laakiin qayb qalaabtaas la isticmaala dhib ay u keeni ma jirto maamada markaa isticmaasho.
Caruurta caanaha la siinana caanahaasi, tusaale oo kale, caruurta markay caanaha si toos ah naaska ay ugu nuugayaan iyo caanihii lasoo maalay, labadoodii ma farqi u dhexeeya ayaa jira caanahan maadaama la keediyey? So isma bedelayaan?
Horta muhiim badanaa jirta aan noogey dhibka qaybtan la dhahaa breast milk expression. Waxay u muhiimsan muhiimo badanaa jira. Marka waxa naaska loo maala. Toon u horeysa waxaa waaye maamada markay dhasho cunug oo meel gaarin, preterm babies aa la dhahaa. Cunug oo dhixis ah. Markay dhashay mar badan caruuryaashaas 6 biloodaa lagu dhalaa. Mar badanna ma qabaan waxa la dhahaa suckling reflex oo cunug naas la nuuga. Marka muhiim waxaa waaye in naaskaas loo maale, maadaama cunug waxaa u muhiimsan caano naaska. Waxaan rabnaa haddaasba nuugi karin inaan saacideyna laga soo maale oo aan lagu siiyo kikomba. Maxaa la dhahaa, koob.
Koob.
Ha, marka qaybayaashaas camal aa noo keeneen inaan naaska caanaha ka maalna. Tan kalena waxaa waaye maamada markaa hesha breast engorgement wax la dhahaa jira, caanaha markay cabaar joogaan naaska cunuga nuugin, maybe oo maamadana xanuun ay u keensanay. Markaas waxaa la rabaa inay naaska laga maalo ama la daadiyo ama cunug la siiyo. Maamadana markaas faa'iidada heli waxaa waaye xanuunkii aa ka yaraana, breast engorgementkaasna xanuun oo naas waaye waana ka dhamaana.
Waa gartay.
Tan kalena naas la maala waxay faa'iido kala keeni maamada markay shaqada aad cunugay guri ku dhaafta. Annagana waxaan dhahnaa maadaama waqti badan waxaa loo noqonaa shaqada 3 bilood ka damba, cunuguna 6 bilood ma gaarin. Marka annaga waxaan dhahaynaa caanahaada maal, cunugaada u dhig, ka tag, bedelka cunug wax kale la siini lahay oo caanahaadana ku jiraan naaska. Tan kalena markay gaareen meesha shaqada maanta dhan maybe waxaad gashay 2 sac, waxaana kasoo baxay 11. Marka waqtigaasna waxaa la rabaa at least 8 sac, 7 sac marka la gaaro inaas caanahaas iska maasha, because maalintaas haddaas maasha waxay tusi caanahan haday maanta dhan meesha ku jiraan oo la isticmaalaynin, messagekii yaa la diraa, maskaxdaa lagu diraa, waxaa la dhahaa caanaha maba loo baahno. Messagekaas mar badan hadaa maalinka saas loo dira, caanihii waa yaraanayn waana go'ay. Marka maamada waxaa laga rabaa markay meesha shaqada joogto inay musqush meel iska aada, maadaama meel badan hadda kaambunyaasha badan waxayba qabaan breastfeeding area, waxa la dhahaa lactation area. Maamada waqtiga la siina waxaad qaadana qalabyaashaadaad qaadana, caanihii waa la Waa la iska maala. Marka waxay u muhiimsan tahay maamada, inkastoo ataa cunugeeda la joogin, hadday qalab fiican oo nadaaf Nadiif ah hadday qaadato, way maali kartaa, waana soo qaadan kartaa, cidda way keeni kartaa.
Nadiif ah.
Laakiin hadday soo qaadan, way iska maali, way daadini, because markaas waxay tusi caana in loo baahan. Brainka waxaas dhaha caanaha waa loo baahan. Maalin kastana way soo galaan. Maadaama hadday lisi waysa, caanahiis meesha ay iska joogayeen, caanahina marka breast milk saasay ku go'aan. Markaas ay dhahayeen caano ma qabaan.
Waa gartay. Caanaha la maalay marka qalabkan lagu keedinaya hadhow ma qaboween, isbedelayaan? Maxaa loo baahan doonaa?
Marka caanaha lamaala waxaa loo baahnaani doonaa wax storage la dhahaa, meel la dhigi doono, intee la dhigi karaa, meeqaa muddaa la dhigi karaa. Marka la maala oo adi fridge, maybe meel baadiyaad joogtaa, fridge haddaad qabin, meelaas storage oo fridge haddaad qabin, waxaad dhigi kartaa meel oo orax ku hagaagsanin oo gooni ah. Waxaad dhigi kartaa ilaa 4 to 8 sac Fridge la'aan.
saacadood.
Saacadood waa dhigi kartaa. 8 hours ma halaawayo.
8 saacadood. Wixii dhaafana?
8 saacadood. Wixii dhaafo waa halaawayen, waana la daadina.
Waa la Daadina.
Markaasna caanahaas mowt mar badan caano cunuga dunaas direct ka helaa, warm temperature wa temperaturegood waa iska fiican tahay. Cunugna in wax yar qandac in la siiyo waa. Marka hadaa waqtigaas laga soo dhaafo, caano qabow noqdaan, qaab la jirta oo lagu kululeyna. Biyaad dab saare, biyihii markay karkareen dhulkaas dhigi, caanihii masaasadii aad ku shubi, aas biyaha dhac dhigi.
Waa gartay.
Saasaa marka lagu kululeyna caanahan. Oo haddaad fridge leedahay oo caano badan qabtana, waxaan dhahaynaa fridge gudahiis meesha refrigerator waxaa laga dhigi karaa up to 4 days.
4 maalmood oo kale.
4 maalimood ma halaawayin.
Fridgeka marka laga soo bixi, marka biyaa la kululayn, haddana waa la dhex gelinaya.
Waa la dhex dhigaa. Tan kalena waxaa jirta meel freezer la dhahaa, kuwaan oo freezer, deep freezer.
Aha, waa qaboojiye aad wax u qaboojiyo.
Qaboojinka Aada qaboojiye kuwaasna caanahaada haddaas gelis storage ahaana, waxay ku adkaanayaan inay fiicnaanayeen 6 month to one year.
Safrinjeer. 6 bilood ilaa hal sano.
lix bilood ilaa hal sano. Haddaad safar iska aad, hadda cunugaada naaskaada, caano naaskaada waa heli karaa. Marka 6 bilooda zaaid u fiican, laakiin hal sanana acceptable waa la siini karaa cunug.
Waa gartay. Dhanka su-aal baan soo xasuustay ee la xiriira ragga aabayaasha. Iyaga door noocay ka qaadan karaan in ay la hubiyo caruurtoodii inay ilaa 2 sano naaska la nuujiyo, 6da bilood ugu horeysana caruurtii naaska keliya sidii lagu nuujin lahaa? Maxay door ama kaalin ay ka ciyaari karaan?
Marka aabayaasha waxaa laga rabaa maalinta waqtiga maamada naas nuujinaysa inay support badan siiyaan, inay caawiyaan.
Taageero fara badan, sax.
Waxaa ka mid ah cuntada inay maamada usoo gadaan, inay maamada cunto ay cunto inay haysato waay. Tan kalena waxaas caawini karaa maamada markay waqtiga ay naas nuujinaysa oo waqtigaas ay inaas waqti siiyo, waxyaalaha iyada qabani kar, asaga qabani kar inaas ka qabto, ay asaga waqti siiyo maamada inay naas nuujiso cunug. Tan kalena waxaa iska caawini karaa maamada markay maybe ay daasho habeenkii inaas la fadhiista cunug u hay, saa ay u heshay iyadana waqti fiican oo ay seexatay, markay hurdo kasoo kac cunug nuujini karto. Ha.
Waa gartay. Hagaag.
Tan kalena waxaa iska caawini karaa markay maamada oo isbitaalka aadi inay la aadi clinic.
Waa gartay. Marka cunada iyo nafaqe wax walba ay u baahan tahay inuu diyaariyo uu keeno.
Inaas usoo gado. Ha.